Dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa xadka u dhexeeya xaalad colaadeed oo adag, kadib markii la arkay taangiyada iyo sidoo kale dabaabaadka dowladda Etoobiya ee kusii duduucaysa dhankaasi oo xuduudda ay wadaagaan dalka Eritrea. Dalalkan ayaa dhowaanahaba ka dhexaysay xaalad colaadeed, islamarkaasna aanay xabaddoon afku ka bixin. In badanna la arkayay labada dhinac oo ciidamo isu soo guranaya, iyadoo bilihii lasoo dhaafayna la arkay ciidamada dowladda Eritrea oo gudaha usoo galay dalka Etoobiya, khaasatan deegaanada Tigreeg ee ka taliso jabhadda TPLF. TPLF iyo Etoobiya oo xilligan aad moodid qudhooda inay xilligan ka dhex tafatay, islamarkaasna xaalad colaadeed ka dhex taagan tahay, ayaa garab ka mida jabhadda TPLF waxay la safan tahay dowladda Eritrea. Eritrea ayaad moodaa xilligan dhinaceeda inay ka faa'iidaysanayso daldaloolooyinka dowladda Etoobiya mar labaad ka soo ifbaxaya, iyadoo garab ka mida jabhadda TPLF xilligan ay isu diyaarinayaan la dagaalanka dowladda Etoobiya. Etoobiya dhowrkii sano ama 10kii sane lasoo dhaafay waxay martigelinaysa dagaallo qowmiyadeed, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale qowmiyadaha qayb ka mida dalka Etoobiya. Amxaarada waxay iska lahayd jabhadda Fano, taasi oo qabsatay qaybo fara badan oo ka tirsan dalka Etoobiya, caasimadana usoo jirsatay wax ka yar 35 kilomitir. Sidoo kale Tigreeya waxay yeelatay jabhaddii TPLF ee ugu saameynta badneed jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, oo 2020-kii ilaa 2022-kii qabsatay deegaanadii iyo sidoo kale gobolladii ugu badnaa dalka Etoobiya, kuna sigatay inay kala jarto dalalka Etoobiya sidoo kale Jabuuti, sidoo kalena ay caasimadda gacanta ku dhigto. Ugu dambayntiina ay dib u wiiqantay kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha dalka Turkiga ee Bayraktar TB2. Wadahadal ka dhacay dalka Koonfur Afrika oo lagu heshiiyey ayaad moodaa xilligan qayb ka mid ah ay burburayso, islamarkaasna qayb ka mid a Tigreega ama TPLF ka tirsan ay xilligani doonaysa inay garabka saarto dowladda Eritrea. Eritreana xilligan ay doonaysa inay ka faa'iidaysto jaaniska ay dowladda Etoobiya ka heshay, maadaama xaalad colaadada guunah ay ka dhexayso dalalka Eritrea iyo Etoobiya, oo Eritrea laftarkeedu ay ka go'day dalka Etoobiya kadib markii xaalado colaadeed adag ay dhex mareen. Xilligan waxaad moodaa mar kale labada dhinacba inay xuduudda kusoo gurayaan ciidamo kala duwan. Dhanka deegaanada Canfarta iyo sidoo kale deegaano kale ay Amxaaradu degto ayaa xilligan lagu soo gurayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo muujinaya xaalad colaadeed oo ka dhex dilaacday dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Colaadda xilligan ka dhex dilaaci karta dalka Etoobiya sidoo kale Eritreyana waa mid saameyn ku yeelan karta Geeska Afrika iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalalka Jabuuti. Dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa xadka u dhexeeya xaalad colaadeed oo adag, kadib markii la arkay taangiyada iyo sidoo kale dabaabaadka dowladda Etoobiya ee kusii duduucaysa dhankaasi oo xuduudda ay wadaagaan dalka Eritrea. Dalalkan ayaa dhowaanahaba ka dhexaysay xaalad colaadeed, islamarkaasna aanay xabaddoon afku ka bixin. In badanna la arkayay labada dhinac oo ciidamo isu soo guranaya, iyadoo bilihii lasoo dhaafayna la arkay ciidamada dowladda Eritrea oo gudaha usoo galay dalka Etoobiya, khaasatan deegaanada Tigreeg ee ka taliso jabhadda TPLF. TPLF iyo Etoobiya oo xilligan aad moodid qudhooda inay xilligan ka dhex tafatay, islamarkaasna xaalad colaadeed ka dhex taagan tahay, ayaa garab ka mida jabhadda TPLF waxay la safan tahay dowladda Eritrea. Eritrea ayaad moodaa xilligan dhinaceeda inay ka faa'iidaysanayso daldaloolooyinka dowladda Etoobiya mar labaad ka soo ifbaxaya, iyadoo garab ka mida jabhadda TPLF xilligan ay isu diyaarinayaan la dagaalanka dowladda Etoobiya. Etoobiya dhowrkii sano ama 10kii sane lasoo dhaafay waxay martigelinaysa dagaallo qowmiyadeed, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale qowmiyadaha qayb ka mida dalka Etoobiya. Amxaarada waxay iska lahayd jabhadda Fano, taasi oo qabsatay qaybo fara badan oo ka tirsan dalka Etoobiya, caasimadana usoo jirsatay wax ka yar 35 kilomitir. Sidoo kale Tigreeya waxay yeelatay jabhaddii TPLF ee ugu saameynta badneed jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, oo 2020-kii ilaa 2022-kii qabsatay deegaanadii iyo sidoo kale gobolladii ugu badnaa dalka Etoobiya, kuna sigatay inay kala jarto dalalka Etoobiya sidoo kale Jabuuti, sidoo kalena ay caasimadda gacanta ku dhigto. Ugu dambayntiina ay dib u wiiqantay kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha dalka Turkiga ee Bayraktar TB2. Wadahadal ka dhacay dalka Koonfur Afrika oo lagu heshiiyey ayaad moodaa xilligan qayb ka mid ah ay burburayso, islamarkaasna qayb ka mid a Tigreega ama TPLF ka tirsan ay xilligani doonaysa inay garabka saarto dowladda Eritrea. Eritreana xilligan ay doonaysa inay ka faa'iidaysto jaaniska ay dowladda Etoobiya ka heshay, maadaama xaalad colaadada guunah ay ka dhexayso dalalka Eritrea iyo Etoobiya, oo Eritrea laftarkeedu ay ka go'day dalka Etoobiya kadib markii xaalado colaadeed adag ay dhex mareen. Xilligan waxaad moodaa mar kale labada dhinacba inay xuduudda kusoo gurayaan ciidamo kala duwan. Dhanka deegaanada Canfarta iyo sidoo kale deegaano kale ay Amxaaradu degto ayaa xilligan lagu soo gurayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo muujinaya xaalad colaadeed oo ka dhex dilaacday dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Colaadda xilligan ka dhex dilaaci karta dalka Etoobiya sidoo kale Eritreyana waa mid saameyn ku yeelan karta Geeska Afrika iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya.